Salaada maqrib ayaa loo kala dheereynayaa masaajidka Abubakar Sadiiq, waana xilligaan imaanay Burtinle innagoo ujeedka socdaalkeennu uu ahaa samaynta sheeko la xiriirta doorashooyinka halkani ka qabsoomay.
89 sana jira. Aadan Cabdilla Ismaan waa u codeey. Ilaa intii ka dambaysana dowladdii jidhay waa aan joogay. Mana ka eed sheeganaya dowlad jidha Allah inoo dhali. Doorasho Ilaahay subxaana wa tacaalahana waan doortay. Dowladda jidhana Kaah baan maanta u codeey.
Burtinle waa degmada keliya ay ka qabsoontay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal, iyadoo xilligeedii ay ku dhacday, halka cilado farsamo loo baajiyey inta kale. Dadaalka waxgaradkeeda iyo guddiga doorashooyinku ay sameeyeen, hadda waxay leedahay golo deegaan oo ku imaaday nidaamka doorashooyinka qof iyo cod. Dadka deegaanka ayaa xiise gaar ay u sameyneysay inay soo baxaan oo codkooda dhiibtaan, taas oo aad ka arki karto isku soo baxyada xilligii hore ee ololaha xisbiyada. Maxaa ka mid ah dhacdooyinka laga diiwaangeliyey inta doorashadu ay socotay? Mase jireen caqabado ku imaaday oo la sheegi karo?
Dhacdooyinka uga diiwaangeliyey dhacdooyin inta badan positive ay u badnaayeen oo dhinaca wanaagga ah. Waxyaalaha ugu yaabka badan oo arka waxaa ka mid ah in dadku ay goobihii codaynta ay uga soo hormareen dadkii runtii howlwadana ka shaqaynayay, oo runtii dadka salaadii subax markii la tukadayba dadku ay diyaar ahaayeen 6da subaxnimo ayna goobo furnaadaan ka hor 5ta ilaa 4tii iyo bar, in dadkii goobihii ay diyaar ku ahaayeen, ay dadku diyaarsanaayeen, ayagu u maaragtay u helanaayeen inay codeeyaan. Sidoo kale dadka waayeelka oo ayagu runtii soo dhibaya, oo qofka aad u xanuunsan oo baabuurta lagu soo qaaday oo madasha lagu keenayay ee goobta codbixinta. Waxyaalahaasoo dhan waxay maaragtay muujinayeen in siday bulshada u danaynayaan in doorashadani ay dhacdo, ay ka qayb qaataan, ay dadkii matali lahaa soo doortaan. Runtii dadku muddo badan bay waxay u qabeen hamuum inay dadka ayaga matalaya ay ku yeeshaan talo.
Waxyaalaha aan ka tilmaami karo, aan odhan karo, maadaama ayna ku cusbaayeen, waxay ku noqon kartay xoogaa maaragta caqabad ah, waxa weeye horta dadka xagga tixgelinta, isu naxariisashada, faylasha markii lagu jiro oo kale, dadka waayeelkaa sidii loo horumarinaya, dadka danaha leh, waa hooyooyinka, umulaha, kulli aad iyo aad baa dadku runtii u diyaarsan. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaa muuqanaysay dadkii oo safafka ku jira in campaigner, macnihii dad maaragtay campaign garaynaya ururkooda in codka la siiyo kale, ay dadkii soo ag istaagayaan, qofka lambarkiisii weydiinayaan, maaragtay oo kale, qof aan de goobtaba ka codaynayn oo kale intuu iska soo istaago oo kale, maaragta dadka safka ku jira lambaradooda oo kale wacayo. Waxyaalahaasoo dhan waxay ahaayeen wax runtii maaragtay aan sax ahayn, laakiin aan wax weyn oo hadda lagu tilmaami kara caqabad aan ahayn.
Samaynta golo deegaan, marka laga tago habkii qabiil oo markii hore odayaasha dhaqanku ay dhib ku qabeen, hadda qabiilada qaar waxba uma soo bixin, halka kuwo kalena ay heleen intii heli jireen ka badan.
Faa'iidada ay u leedahay waxay tahay dad aan heli jirin, sida hore aan u sheegayba, dad aan heli jirin baa wax helay, dadkii awal heli jirayna waxbay ku waayeen. Waxay tahay waxay kuu muujinaysaa qof kasta ama karti ha ku soo baxo ama aqoon ha ku soo baxo, awood wuxuu u yeelanayaa qofkii inuu isu soo sharaxo, dadkii shacabka ahaabuna codkii ka raadinayaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay in qofkii cod ay liibaanta dadka ay tahay.
Haddii ay Burtinle maamuli jireen golo deegaan ama maamul lasoo magacaabay, markani taasi way ka duwan tahay oo waxay leedahay xildhibaano ku imaaday rabitaan dadweyne. Maxay uga duwan yihiin kuwii hore? Iyo su-aalo kale ayaynu weydiinay Samajecle Burhaan Yaasiin Cali.
Waagii hore marmar baanu qolada iyadan dhaqanka waxaanu u xilan jirnay inaanu nidhaahno: "War belaqabahaas dhibta badan bal meesha ciyaalkaa ka korsada hala geeyo, isagaa muran badane." Maantay laakiin arrintaa waa laga gudbay oo bulshadii waxay soo doorata dad aqoonna leh, maaragtay runtii karti iyo hufnaan dad aanu ku tuhmayno. Maaragtay dadku isku wada mid maaha, waa dhici kartaa hal iyo laba iyo inay ku jiraan maaragtay iska maaragtay haddee raggooda raacay, laakiin sida ay u badan yihiin dadku waa la tile baa noo soo baxay degmada Burtinle, macquul ah oo dadkii aanu maaragtay ama aanu ku tuhmaynay aqoonta, ama aanu ku tuhmaynay indheergaradnimada, ama aanu ku tuhmaynay caqliga, intaba saaxiib dad u ah baanu maaragtay soo hormarinay. Iyagii baana hadda maantay runtii ku soo wada baxay.
Dhallinyarada haldoorka degmada Burtinle waxay si dhow ula socdeen doorashooyinka ka socda Puntland, iyaga oo Burtinlena waqti badan geliyey qabsoomideeda.
Waxay Puntland oga dhignayd maalin taariikhi ah oo taariikh weyn oo runtii muddo 60 sano kor u dhaafaysa.
Aan laga qaban golayaal deegaan ama doorasho ay dadweynuhu kusoo dooranayaan dadkii matali lahaa. Runtii doorashadaasi waxay ahayd taariikh lama ilaawaan ah oo bulshadu runtii dadkii codeynayey siday ugu diyaarsanaayeen iyo sida ay runtii Puntland oo maamul goboleed ah oo runtii aan dowlad weyn ahayn sidii ay oga qabatay deegaamadeedii si nabadgelye ah ee uga dhacday. Runtii doorashadaasi waxay muujisay caalamka iyo Soomaaliya inteeda kale u muujisay inay maaragtay horumar weyn tahay oo guul laga gaaray arrimaha horumarka ee Puntland. Sidoo kale caalamka waxay tustay iyo Soomaaliba in doorasho dadweyne la qaban karo oo ay runtii ay sahlan tahay, fududahay in la qabto. Dadka reer Puntland waxaan uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay barnaamijkaasi ugu diyaar garoobeen, uga qayb qaateen, ay runtii u dhacday si taariikhi ah.
Mahad Xasan Cabdi Kaariye wuxuu qabaa aragtida ah in Puntland ay doorashooyinka qof iyo cod lagu soo doorto baarlamaanka soo socda, nidaamkanna ay dadku u diyaarsan yihiin.
Wax weyn hadda kuma xirna in la qabto. Dadkii waa diyaarsan yahay oo waa diiwaan gashan yihiin, bulshadiina waa u diyaarsan tahay. Runtii dadkuna aad waxay u danaynayaan in doorasho qof codoo la aado oo dadka matali ay soo doortaan, oo runtii nidaamkii hore oo wax lagu dooran jiray laga gudbo. Waana rajaynaynaa inay arrintaasi noqoto, waana 100% waa ka rajo qabnaa inay maarata arrintaa oo madaxweynaha uu horseed u yahay in runtii xildhibaanada Puntland oo soo socda lagu doorto qof iyo cod. Rajo weyn baana ka qabnaa runtii, waxayna horseed u noqon doontaa Soomaali inteeda kale in la qabto golayaal degaan iyo runtii baarlamaan oo dadku soo doorteen, kadibna si ay u doortaan madaxweynaha oo runtii isna noqon doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Puntland matali doona. Waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahaan muddo kororsi iyo waxyaalahaas ku jira, iyadoon muddadii la kordhin, haddana dadku iyadoo doorashada waqtigeeda ku dhacayso 24-ka bisha Janaayo, in marka doorasho xildhibaanadii sidoodii maaragtay waqtigooda ku dhacdo, tii madaxweynahana waqtigeeda ku dhacaan rajaynayna, ayadoo dadweynuhu soo dooranayaan. Sababtoo hadda wax baa naga diyaarsan, guddigii iyo nidaamkii iyo wax badan baa inoo diyaarsan. Waana rajaynayna insha Allah in lagu qabto, rajo fiican baan ka qabnaa.
Nasteex Cabdisalaam Barre, wararka doorashooyinka Puntland, Burtinle.